Buuri qashin aanu ka adkaan weynay iskaba daaye, waxaanu maraynay culimmadayada waaweyn hadba kii dhaca ee xanuunsadee awoodi kari waaya dhakhtarka wax lagu geeyo inaanu kaga warhayno magaalada gudaheeda ayaan maraynay.
Ma Hantida ummaddaad siinaysaa? Nacdal baa kugu taalle.
Dhaliilayay oo run ahaantii u muuqday maayarka caasimadda wuxuu ahaa maayarku maalintii uu sheekhu xanuunsaday, wakti waktiyada ka mid oo aynu wada ogeyn ee uu dhacay ayaa markiina loo soo sheegay maayarka iyo anigu. Maayarku isagoo markaa dhididsan run ahaantii oo aad iyo aad uga naxay ayaanu isdaba yaacnay aniga iyo maayarku.
Waa Solteego ibna Xaaraan, waa hantidii ummadda.
Iyadoo Ilaahay iyo labadayadaa uun mooye cid kale ogeyn ayaanu deg deg u soo habaynay laba block.
Laba block baanu habaynay wiil.
Laba block baanu deg deg u soo habaynay. Go'aamadii iyo warqadihii iyo wixii oo dhan baanu isugu soo Markiiba cid wax doonaysa dhag, dabeetana wixii baanu isugu soo xidhnay, lacagtii oonu sidno ayaanu diyaaradda sheekha saarnay.
Waa hantidii ummadda.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, caafimaadkiisa waxaanu isleenahay qayb baa ka tihiin. Waa golaha deegaanka ee qashinka qaadi kari waaye kuwa.
Horta ceebay tacaal way dhaaftay, ceebay tucuul bay maraysaa. Ceebay tacaal way dhaaftay, ceebay tucuul. Nabsigu waa daba joogoo ma durkooma fogaado, kolba ninkii laga daha duleedku fadhiya. Nimanka Nuux Ismaaciil la yidhahda oo kaaryoona qaado magacayaga Sacad Muuse ku dawarsado afar ah, waa Shirdoon iyo Gadiid iyo Xoosh iyo waa afar kaaryoona qaada. Waxay marayaan heer ay hantida ummadda Somaliland boobaan oo ay si walba u boobaan, ay ku naxnaxaan. Kan xataa iyagaa keenay munaafiqa ah ee Muuse Bixi, iyagaa keenay meesha kaa maarata Muuse Bixi ahlunaarka ah iyagaa keenay, maadaamuu Siciid Ismaaciil yahay, iyaguna Nuux Ismaaciil yahay, Xuseen Abakorna isku yihin. Isna waa taqaanaanoo dee xalaal Muusena waxaan xaaraan ahaynba ubadkiisa kumuu soo korinde. Idinkii ogaa beertii Cismaan Dacas ee ninkii odaygii Habar Jeclo siduu u qayliyayo maxkamadda uga qayliyay, waa kii sidii ku dhintay. Caruurtiisana 93-kii buu ilmaha koowaad u dhashay Axmed kan sirdoonka leexsanayo. Beertii Cismaan Dacas liin ka soo go'i jirta oo xaaraan ahayd ayay ku soo koreen caruurtiisu. Ninkii xaaraanta ubadkiisa ku soo koriyay wakaa xaaraan waddankiiba ka dhigay dee Muuse Bixi. Waana aragtaan Nuux Ismaaciil reerka la yidhaahdaa waxoodu ma xalaal baa mise waa xaaraan? Waxay cunaan xaaraan bay u badan yihin. War naga taga de, waxaan doonayna soo qabsanay waaye. Weligood ninka raggaabay lugaha qabtaan. Xamarjiisa maad arkayn say u daba socdeen reerka Xuseen Abakor ee geedku galaba ay u daba socdeen, yam uga daba qayliyeen. Waa la jandha jandhalay weeye. Garxajis buu ku tiirsan yahay oo cidima loodin karto baan kuri. Waa Makaahil, wallaahi inaanu qaqaban gebigooda Hargeysa waxa jooga hadday iswaalaana. Annagu Makaahil kuma naxaan, annagaa wax ka dhignayba waxaan faataa baqlayaasha. Calaa kulli xaal, yaa iloodin kara soo arlada leexa qarin mayso. Solteego waad ka dhalegteen maanta warkiisa. Ibna xaaraanka ah, xaaraan iyo xalaashu isku midtee feedhaha weyn leh ayaa doonayay inuu ina moogay afgembiye maanta, isagoo soo adeegsaday xildhibaan Sikaawi oo ah Sacad Muuse hankale ah, reer Cabane, kaasuunbaa Sacad Muuse kale ahaa, isagoo adeegsaday Siciid Jaamacu adeeru yahay ka Siciid Jaamac yidhaha eyga ah ee aabihii baalanka Somaliland dhacay, isagoo adeegsaday maayarka xune, maayar ku-xigeenka yaree gaaban ee gambarka maaha ee eyga dhalaya waxaasuu watay, iyo kan Isaxaaq ee dulliga ee dee ee xaaraantan dee la cuni jiray ee la yidhaahdo Juxa ibna Xaaraanka. Marka Juxa waxay ku ballameen ina Garxajis lagu garaaco, hadhowna Juxa uu uga dego Solteego, uu maamuuso oo maayarnimada ku soo celiyo. Laakiin inankaa inayna mogo waa inan daacada, waa inan xalaala, shacabkaa u dooday, Ilaahay baan ka shifin. Maantana sidaasuu afka dhulka ku dhiftay oo markii la codeynayay wuxuu helay oo keliya shan xubnood oo keliya Solteega hela. Annaga nin inan baa nagaga jira Makaahila, ina Fidaar baa la yidhahdaa. Adeer Makaahil waa Garxajis, wuxuu la soo saftay ina Mooge. Ku yaroo kalaa jiro Fariid oo la yidhahdo Mideeye, waa Jibriil Abukor Fariid Fariid dalaya, isna xaggaasu ka soo jeesto. Wuxuu war mar dambe aniga leecaayi maayo. O sheeka Nuux Ismaaciil Waxaa waan dhaafay buu yidhi, adeer Gabilaya aan ka soo jeeda anigu. Marka taas halkaasaynu ku dhaafaynaa. Hal xaaraani dheg xalaala ma dhasho. Soltego waa kaa shacabka xoolahoodii 20 baloog, laba baloog oo 20 balood oo min $50,000 waa kaa adeerkii Aadan Siiro u habeeyey dee, isagu caddaynaya dee, isagii Xasan Shahar. Halkaa horta xaaraantaasi waadax ma tahay? Waxaynu soo noqonaynaa inanka yar afka qarmuun leh ee qaarkiin aad aaminsantihiin alla waa nin wanaagsan iligo waa annaga na weydiiye dee, annaga na weydiiye, annagaa makaahilo waxaan Hargeysa keenay iyagoo urayo kabila kabala'aana macaawiyadood. Waxaan doonayaa ninkayna mooga inaan ka reebo qarmuunka qarmuunku dhalay oo ay beri dhow waxaa dhici doonta Garxaj siday kabaha wada qaadaan waxaasi firii Nuux Ismaaciil haddaad maqli weydo ay tirsan sheekadu way fara badatay. Okay, waaye waxaan doonayaa inaan ka hadlo ninkan. Ninkani maalintii dhoweyd ee uu soo baxay horta si fiican baa loo soo dhoweeyey markii la xidhay oo Coldoon lamuu mid ahayn. Coldoon isaga waanu weynay hadalkiisaba, laakiin isagu maadaama madaxweynahan ibna xaaraankii adeeru yahay, maadaama TV-ga MMTV uu ka shaqeeyo madaxtooyadaba dee waa ka dhex yaalla, laba inan baa midna duubaa, midna uu edhidgareeyaa, midna wariye yahay. Madaxweynuhu wuu ku casumay $5,000 baa bil walba uu ka qaataa bangi. Waxaa weliba la sheegay inuu Xamar lafteeda uu xidhiidha ninkan la leeyahay aada ugu xidhan yahay oo waa nin xadaarad leh ninkani, waa reerihii buu ka soo jeedaa dee munaafiqiintaha. Sukana tuure TikTok ugu qorantahay. TikTok maxaa ugu qoran? TikTok iyo slitok warbax waryaa meeshan lagama caytamaadir waan ku tuurayaa un kowdhe. Waayahay, aan ilma xaaraamiintii baa kusoo batay qolkeesu aan yar tuurtuure. Allahu akbar. Waa kan kana maxaa ugu qoran? Doctor Garbahaare kana tuur. Waaye haddaba isaga markiiba waa kii ki yaraa sheegay weriye ahaayo, waa kii yidhi annaga markii nala soo daayey dhakhaatiir baa loo keenay buu yidhi. 3 cisho kumuu jiray markii dhakhaatiir loo dalbay, ila waa nin Nuux Ismaaciile. Dhakhaatiir baa loo dalbay markiiba, saddex dhakhtar baa loo dalbay, weliba laba Turki yihiin, waa la dhaqaalayn jiray. Midda labaad, ilig habeenkii waa laga saari jiray, waxa la gurigiisuu iska tegi jiray, caruurtiisa iyo reerkiisa iskala soo baasaari jiray. 2 cisho 3 cisho markuu maqnaado haddana waa la soo celin jiray, haddana meeshaa la keeni jiray. Ila waa nin Nuux Ismaaciile, yaa ka hadli karaya? Adeerkii baa meesha haystee. Munaafaqadaa isagoo ku nool ayaa aakhirkii waa ti la soo daayey. Ma warramayo buu yidhi. Okay, maalintii dambe xafladdii uu tegey waa kii warramay. Xafladdiisii haddaan idiin shido dee uma baahnaba caddayn kaleba. Wuxuu ku marmaray oo uu haystay inan Habar Jeclo ah oo reer Yuusuf Yeesif ah oo sirdoonka qaranka haysta oo Maraykan ka yimi oo aqoon-yahan ah. Waa inanku leeyay dee aybuu watay lahaa. Waa inanku lahaa aabbahay baa halkan, aabbahay halkan Muuse Biixi wuu yaqaanay, aroos aaskiisii arooskiisii buu joogay, aaskiisii buu joogay tulaaye. Waa kii ooyey. Annaga Muuse Biixi maxaa naga galay adeerka? Wax ka hadal. Wuxuu yidhi inankaa yar ayaa waddankii Hargeysa oon ku dhashay igu tahdiiday. Waa taabakh mar qura Muuse ehlunaar oo adeerkiya muusoo hadal qaadin. Inankanuu sheegaya ee Habar Jeclo waa inanka Coldoon uu ka mahad sheeganayay, walaalkay Coldoon uu ka mahad sheeganayey ee sida sharafta leh ee qiimaha badan le u soo dhoweeyey weeye inanku caaya. Laakiin muxuu caaya? Hargeysana wuxuu iska dhigayaa nin isagu leh oo dee macagarxajis baan waxba iskaga tiriya. Inanka yari ciidagalii waddanka Hargeysa lahaa midh iskagama tiriya dee inankaa yare xunee futada qarmuun leh. Markaasuu inankaa Habar Jeclo koyto ka dhigayaa, nin ajnabiya ayuu ka dhigayaa ninkaa ku dhashay waddanka.
Waa caynkano, waa caynkano, wii hanjabayo. Bal inuu ibna xaaraan yahay ilig mar qura muu soo hadal qaadin adeerkii Muuse Biixi Cabdi Xildiid Qarmu Weyne, ibna xaaraan, dhiigyacab, ninkii shacabka reer soo xasuuqay, ninkii badaheenna iibiyey, ninkii isaga bal mar qura muu soo hadal qaadin. Midda labaad, caddayn kalaan ku haya, waa ogay in la duubanayo duubta, caddayn kalaan diinhaya inaanu inan ka yari ismaqlayn. In adeer duubta u geeya, Allaan idinku dhaariye, Allaan idinku dhaariye, u geeya. Inan ka yari inaana afkiisa iyo futadiisu ismaqlayn. Ilig ee makhnuudka ah ee ka soo jeeda Solteego iyo ibna xaaraan iyo dulli iyo dadka ummadda hantidooda boobuu ka soo jeedaa faamiliyada. Waa iyo Solteego waa reer Gidid, waa adeerkii. Kana waa iyo waa reer Gidid. Odayga Hargeysa gubay waa iyo waan ku dambayn doonaa isagana kaase. Odayga la yidhaahdo muxuu ahaa Sawaaxili, waayo waa adeerkii, waa Hargeysa ninkii gubay ee dedemiska haysta ee xaaraan iyo xalaalba saa u cuna dhug. Wardee dadkani xaaraanta way ku warwadheen dee. Okay, bal hadda igu qabta oo igu soo qabta oo miyaanu markii la xidhay inamadii ki yaraa ee Ciise Muuse ee la dhirbaaxayey, fideogaa ma wada daawateen? Inanka dhirbaaxaya miyaanu ina Muuse Biixi ahayn? Miyaanu madaxa duubnayn? Miyaanay dadka oo dhani soo qorayn? Miyaanu ina Muuse Biixahay ninkii inankaa ina Ciise Muuse meesha ku dhirbaaxay iyo ciidankii sirdoonkii leexsanaa ee Sacad Muuse miyaan ahayn ee ina Muuse Biixi watay? Bal ninkaa ilig inuu ibna xaaraan yahay kamaradiisiibaba kashifaad ugu filane. Weliba walaalkii, isaga walaalkii mid Maraykan ka tegey ayaaba caddeeyeyba xataa uu yidhi Muuse Biixi inankiisa Axmed ammaan baan ka weyne, walaalkay wuu hanjabay, malin wuu dhirbaaxay, maalin jabay jabayay. Markuu soo baxay, Ilaah baan kugu dhaariyay, haddii waxaasoo tacadiya ay jiraan oo ilig lagu sameeyey, markuu soo baxay ehelunaarkan Muuse iyo inankiisii meeshiisa intuu galay, inankii u shaqaynayay dhirbaaxayey ee qaatay siduu isagu sheegayo maca dhaatooyinkiisii ee ina Muuse Biixi iyo Muuse Biixigii soo diray, muxuu uga jawaab waay, u sheegi waay intuu inanka Habar Jeclo ku marmarayo ee sirdoonka uun madaxa looga dhigay ee walaal aan wax dembiya lahayn? Cidda wax sirdoona iyo cidda wax qaarajisaa waa ayo? Soo adeerkii Muuse maaha ilig adeerkii Muuse? Bal ilig inuu ibna xaaraami yahay muxuu u sheegi waayey? Xataa adliisti u soo bandhigi waayey, war meeshaydii meheradaydii waxa weerar ku soo qaaday Muuse Biixi inankiisa, indhihiinana waad ku daawanayseen isagoo oo dhirbaaxaya inamadii ii shaqaynayay. Halkuu inankaa Habar Jeclo uu ku marmarayey ee aan wax awooda lahayn, ilaan cidda wax jaajuustaa waa iyaga. Haddaba Somaliland tan baaba'day ee burburtay, inankan yaree qoslayaa halkuu ka soo galo miyaa taqaanaa? Sug antuura kale, inanka yar horta aan iskii baro. War duubta, waryaa oy, hala duubo, u duubo, u geeye, u geeye. Anagu saaxiibbaana halkan telefoonku ka soo hadli doonaa sidiisii isagoo ooye. Beeca waa runtii wallaahi oo fureen. Aad baan kuu salaamayaa. Beentii hurtarag baa dabool ka qaaday buu yidhi. Dhegaysta, dhegaysta, hala duubo, hala duubo. Inan ka yaree qoslayaa horta aqoon ma u leediin waa kuma? Dowladda Muuse Bixise muxuu ka yihi? Inan ka yar tiifigiisa waa adiga arkay mar walba, waa idinkii arkayay. Madaxweynaha miyaad aragtay nin Garxaj soo waraysanaya weligii? Uma geli karo dee. Maalin dhaweyd buu inan miskiina u diray Cabdulaahi Mareexaan, muxuu ahaa Cabdulaahi kan Habar Jecle, muxuu ahaa Hebel Mareexaan ayaa u diray maalin dhaweyd inan miskiin ahoo la yidhaha Deeqsi. In alla inta kale MMTV baa waraysta. Iska daa xafiiskiisan uu ku haysto Hargeysa, inan kan yari wuu maal gashan yahay.
$5,000 buu ka qaataa bangiga dhexe, waa la biiliyaa. Adeerkii Muuse oo dee muxuu ahaa, Siciid Ismaaciila oo Xuseena Bakoraa dee meesha u haya. Sankaasaa u dheer inankaa yar. Beenta ayuu run ka dhigaa, runtana been buu ka dhigaa. Waxaa kaloo idiin sheegaya, ilaan waxba war ma haysaane, inankani Ilig eed wada aaminsantihiin muxuu ku sameeyey shacabka reer Awdal? Bal halkaa ku soo qora. Bal tii u dambaysay ee ururka Solja iyo wixii uu reer Awdal ku sameeyey, bal soo qora, halkaa ku soo qora. Maxaa reer Awdal fogeeyey? Inankaa yara afka qarmuun leh iyo adeerkii baa fogeeyey. Reer Awdal inamo yaroo mutacalimiin ahoo joornaalada iyo waxaan ka shaqeeya ayaa ururkan Soolja isiri ka mid noqda. Waa 2 bilood baa imka laga jooga baan malinaya, maya, 40-ku xidhnaa ka hor, adigu wax laga joogaa 4 bilood. Waxay yidhaahdeen, niyo annagu ururkan Solja ayaanu doonaynaa hoggaankeena qabanno haddaanu neegada biirsi. Nimanka Nuux Ismaaciil baa la yidhaha, xaaraanta iyo xalaasha waa iskugu midoo qosol bay kugu dilayaan iyagoo aakhiro kugu diraya. Ma saas ahaa? Soo dhawaada baa la yidhi. Markiiba waxay la hadleen hudheelkooda weyn ee dee reer Gadiidku leeyahay, waa hudheelka Mansoor la yidhaahdo in Xaashi Cilmi. Waxay yidhahdeen, halkaasaanu xaflad ku samaysanaynaa, la socda. Waayahay. Bartii bay Samaroontii geeyeen, Gadabiirsigii geeyeen. Gadabiirsiyow waa dad iska daacada de oo weli aan ka samarsanayn laantan iyo maantan iyo waxan meel lagu kala tegay inay tay warma hayaan. Horta markaa bal taariikhda ururka Solja, inankani muxuu ka yahay? Inankani 300 oo wargeys buu leeyahay oo aan ahayn MMTV, oo magacyo ku wada qoran yihiin oo uu ku buunbuuniyo ururka Kulmiye. Saraakiisha Kulmiyena uu ku jiraa inanka yaray afdheerahani iyo Muuse Biixiyo dowladdiisan xaaraantaabuu xalaal ka dhiga. Waa Facebookow, waa balaayiye baasow, 300 buu leeyahay. Ilig waa ninka guddoomiyaha ururka Solja, waa isaga, laakiin wuu isqariyaa. Waa ninka wax maamulo meeshaba, waanu u abtirsaday meesha. Waayahay. Marka ay sheekadu sidaa tahay, inkaadii qaar baa halka ka caytameen turtuuraya. Ha, waa tuuray, kana tuur, iga wada tuur. Inankan horta ururka Soorjama Somaliland baa wadale mise inanka yaraa Iligiyo reerkooda Nuux Ismaaciil baa iskale? Waa inaad aqoon samaysaan. Iminka Garxajiskan kolba buurta fuulaya waxa lagu dhibay mataqaanaa? Inankaa yaroo reerkooda kaaryoona qaado afar qofa, magaca Sacad Muusena way ku dawarsadaan. Haddaanay Sacad Muusena waa afar qofo, waxay isleeyihin magacaasay ku dhuuntaan. Laakiin waxaa lagu dilay Garxajis ee mar walba la iskugu diraa dhexdooda, miinada loo dhex dhigaa, waxa weeye ururkii Solja, ururkii suxufiyiinta ay xoog ku haystaan Nuux Ismaaciil. Reer Samatarkani waa reer miyi, ururkaa shaqo kuma le. Reer Axmed Cabdille kuwa kale la yidhahdaa waa reer miyi, oo odaygan Suldaan Aftuun baa ka dhashay, Suldaan Xasan, Suldaan Qarmi Weyne, iyaguna waa reer miyi. Waa kanun, waa reer Kaayirun. Haddaba ururka Soolja ninkan adeerkiibaa aasaasay, nin la odhan jiray Tuur Cabdishide. Markii waddanka lasoo galay ururkii Jamhuuriya, waad garanaysaan, Jamhuuriya yaa lahaan jiray, journaalka wax ku qori jiray. Iyaga nimankan waa niman xadaariyiina, iyagaa soo aasaasay si ay dadka madaxa uga qabsadaan. Kadibna wuu soo socday, dibna say u soo wadeen. Markii dambena waxay ururkan Sooljo markay aasaaseen, xagga saxafiga markii hore qaybtaasay ka haysteen. Markii dambena ay magacan ula baxeen Sooljana, waxaa loo dhiibay Xuuto. Xuuto yuha reer Shidoon buu ahaa, Nuux Ismaaciil buu ahaa. Haddana kii ku xigay yuha iyagunbuu ahaa. Ayaantii dhowada Gadabirsiga uu inankan yaray aakhiro u dirayay ayuu intuu dheelkoodii ku qabtay ayaa Gadabirsiga waxaa lagu yidhi, wax ma idiin sheegnaa? Haa, haddawakine meeshan reer Nuux Ismaaciil la yidhahdaa iska leh, annagu waxaanu wadanaa ina yaroo la yidhahdaa Badri Koosaar. Badri Koosaar waa weriyaha yare Badri Koosaar. Toloma soo qabsamaya? Waa kan, bal inuu soo qabsamaya aneego mar horaan dhigay, beri hore.